Gabaryahay niyadda wanaagsan ee adduunyada tan ee ay ku dhex nooshahay doonaysa in niyaddeeda aan la jabin, hadalka kan iga dhagayso. Waxaa laga yaabaa inaad xiriir la samaysatid ama aada isguursataan nin, ninkaasoo markaad fiirisid dhaqankiisana aad u fiirsatay, ehelkiisa iyo dadkiisa aanu ahayn mid daacada. Arrintaasoo mar kula soo gudboonootaad tidhaahdid, ninkaani aada iyo aada buu ii jecel yahay, annaanu jecelahay, laakiin waxaan arkaa ehelkiisa inuusa ixtiraameyn. Hooyadiis waxaa laga yaabaa inuu xoogaa hadalka ku adkeeyo, bal waxaaba laga yaabaaba inuu ka haajiro, ka fog yahay, oo inta badanna uusan soo wicin. Ballan oofin iyo cahdigii uu qaaday qoyskiisa uu ka qaaday ma oofinayo. Gabar yahay, ninka noocaasa ha ka sugin inuu ballantaada iyo guurkaada iyo dantaada iyo jacaylkaada oofiyo. Gabar kasta marka waxaan leeyahay, rahan ha u noqon nin ehelkiisa aan u oofinayn ballantooda oo aan daacad u ahayn. Rahan ha u noqon. Weligaa ku siin mayo daacadnimadaad ka raadinaysa. Nin hooyadiis daacad u noqon waaye kuu noqon mayo adiga daacad. Waxaa laga yaabaa gabadh inay guursato nin haweeney qaba, yacni ay noqoto xaaskii labaad, kadibna xaaskii labaad ee ayada ka horreeyey ay khasab ooga dhigto ama ninkaani ku duufsato in xaaskiisaan dambe oo xuquuqdeeda dayaco, ehelkiisii uu dayaco, caruurtii aysan fiirin ama aysan arag ayeydii hooyadiis ahayd, awowgiis, ehelkiisii uu ka qariyo. Amarkana waxaa siinaya xaaskii hore, tan xuquuqdeedana waa lagu dayacay. Leanna maxaa yeelay, xaaskaa hore waxay aragtay dhul qallafsan oo ninka kan ah oo beerasho u baahan in la beerto. Maxaa lagu beeranaya? Ma hadal wanaagsan, ma dabacsanaan, ma xuquuqdoo la ilaaliya? Maya, waxay ku beeratay nacayb iyo qaabdarro iyo xuquuqdoo la dayaco iyo dadnimo xumay ku beertay. Leanna in arrinkaa lagu beerto dhul aqbalayo inuu yahay bay aragtay. Ninka noocaasa marka rahana u noqon. Nin hooyadiis soo korisay, soo tarbiyaysay, u soo jeeday, u xanuunsatay isaga dartiis, baari u noqon waayo, ballantii uu ka qaaday oofin waayey. Ilaan waalidka ballan baad ka qaaday, walow afka ayaada ka sheegin, waalidkii ku dhalay saa markay ku dhalaan ballan baad ka qaaday inaad xuquuqdooda ilaalisid. Ninka xuquuqda ilaalin hooyadiisa noocaas iyo waalidkiis, adigana xuquuqdaada ilaalin mayo. 1000 jeer lacag ha ku siiyo, 1000 jeer ha ku yidhahdo aad baan kuu jecelahay, 1000 jeer ha ku yidhahdo caalamka dhan baa kaa doortay, 1000 jeer ha yidhahdo nolosha dhan waan gadaal baan geeya, adigaan ku raba horey kaa dhigaya, 1000 jeer ha yidhahdo. Leanna maxaa yeelay asalkiisii buu dayacay. Adoo faraca oo hadda yimid see uu ku yeelaya? Maalmaha aada u macaan tahay oo aada u qoslayso, quruxda tusaysid buu ku rabaa. Maalinka laba isku keentaan, laba isku khilaaftaan, waa kala boodeen. Maalinka uu danta uu yani dhadhanka yar uu kaa helo, waa kala boodeen. Leanna asagu qof inuu ballan ka qaaday maba aaminsanaba. Waa qof xariggii furtay, meesha uu markaa xoogaa faa'iide ka arkana reeryada dhigta, markuu faa'iidaa ka dhammaystana kasii rarta. Marka nin noocaasa rahana u noqon. Gabar yahay, gabar yahay, haweeney baa tahay, beri hooyan baa noqon doontaa markaa carruur dhashay. Ninkaad guursanaysid hooyadiis fiiri, hadday nooshahay siduu u yahay. Hadduu hooyadiis u wanaagsan yahay oo baari u yahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay haddii idmo, wuxuu kuu noqonaa adigana baari. Maxaa yeelay wuxuu garanayaa dabciga hooyanimo iyo haweeney. Hooyadiis buu baari u ahaa, hooyadiis buu la joogay, intaas naxariis baa ku beeran. Marka ninka hooyadiis duur ka fog ku koray waa nin qallafsan inta badan, laakiin ninka kusoo koray oo ku caqliyeystay dhabta hooyadiis, waa dhab haweeneye, ninkaasi u malayn mayo haweeney inuu dayacayo. Mana noqon doono ninka aaminsan inay haweenku yihiin sida kabihii oo in layska bedelo, oo hadda markay u suuban tahay in layska bedelo, layska bedeli karo. Waxaana leeyahay nin walba oo aaminsan haweeneydan guurso, ka dhal, markay xoogaa duqooda si noqota ka tag, ka tag, nin sidaa aaminsan oo dhahaya dumarku waa dhar sida kabihii oo kale, maalintay kugu yaraadaan ama maalintay duug kaa noqdaan ama maalintay kaa go-aan bedel, sidaas way dumarka dhahaya. Kuwa badan wayba dhahaane. Anoo taas dumarka ka raaligelinaya oga tacsiyeynaya ayaan waxaan leeyahay ninka sidaa dhahaya waa runtiis, hala yaabeen, lianna isagaa iska aaminsan inuu yahay lug bes, lugti kabta la gashanay inuu yahay, isagaa iska aamin. Ama xakiimka, ninka caqliga badan, haweeneydu inay tahay nolosha dhammaan ayuu Aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay haweeney inay tahay hooyadiis, walaashiis, eedadiis, habaryartiis, ayeydiis ayay aaminsan yahay. Ma dayacayo, ma bahdilayo, ma jiidjiidayo, ma nusqaaminayo, ma caayayo, xuquuqda kuma tumanayo, fikiro xunxun ma ka qaadanayo, ma ku dulminayo afkaar dad hore ay alifeen, mahmahyo rag ay dhisteen, dad hore ay ka tageen ee khalada, laakiin ayagu ay sax moodayeen masaakiintaas. Marka ka fiirso, haweeney yahay, ninka aad guursanaysid, ninkaad guursan doontid waa wadankaada aad degi doontid. Wadankaad degaysidna ka fiirso wuxuu noqon doono. Ilaa meesha marka la degayo, loo guuriyo, waa laga fiirsadaa jawigeeda, lasoo indha indheeya, waa la tagaa, waa guryaha ugu fiican baa laga doortaa, xaafadaha ugu fiican baa laga raadsadaa, meelaha tuugadu badan tahay waa laga fogaadaa. Markaa dal iyo deegaan ama magaalo degaysid, ninkuna waa saas oo kale. Waa inaad kala ogaataa marka ninkaad dooranaysid oo aad kala fiirsataa. Istikhyaarkaadaa iskale, noloshaad gelaysa adaa iskale, doorimaad baa Ilaahay ku siiyey, laakiin Ilaahay kuguma khasbayo. Ilaahay hebel guurso ku dhihi mayo, Ilaahay hebel nac ku dhihi mayo, adaa iskale intaba. Laakiin dookhaada maalintuu kugu xumaado, cidna ha eedin, naftaada bes la xisaabtan oo la muran. Ninkaad doonaysid jacayl aad ka heshid, naxariis ka heshid, dadnimo iyo damiir aad ka heshid, fiiri hooyadiis boosku ka fadhiyo, fiiri oo eeg walaashiis boosku ka fadhiyo. Walaashii ma xaqiraya? Walaashii ma wuxuu arkaa inay ka hooseyso, ka liidato, iyadoo karti kasta leh? Hooyadii masaas u arkaa? Eedadii masaas u arkaa? Haweenka dhan masaas miyuu arkaa? Sida uu kuwa u arko baadna ku arki. Hadduu qaali kuwa u arko, adna qaali buu ku arkay. Hadduu kuwa rakiis u arko, iska naag naag baa la dhahaa, iska caadiya u arko, adna sidoo kale wey. Aad baana uga tacsiinayaa haweeney kasta caqli xumo badan oo rag badan ay ku kaceen oo xuquuqdooda ay ku duudsiiyeen. Sidoo kale waa kaga tacsiyeynayaa dumar badan, rag badan waxay aaminsan yihiin oo ah caqliyad ninnimo oo keliya nin baa wax ah. Haweeney hore wanaagsan oo saalixada ayaa waxaa la weydiiyey, nebi haweeney laga dhigay ma la arkay? Markaasay tiri, u kaadi taas. Waxay tiri, ragga ambiyada laga dhigay xaggay ka imaadeen? Soo hooyo dhabteed kuma soo korin? Soo naaskeeda ma soo nuugin? Soo ayada lagama soo hoos qaadin? Darajiya karama intaasaa ugu filan. Intaasaa rag badan fahmi waaye, dumar badan xataa fahmi waaye. Kasaa xuquuqdii lagu tumanayaa oo aan la ilaalinayn. Ninka xaqa walaashiis iyo hooyadiis ilaaliya ayaa haweeneyda u guursan doona qiimo siiya. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Markaan hadlayana ogow, marka laga imaado in aan adilo iyo diin iyo waaqic ka turjumayo, haddana intaa waxaa ii raacsan inaan ka rag ahaan u hadlayo waxa ragga dhex yaalla maanta iyo wax waaqiceenna qaraarkaa dhex yaalla aan u hadlaya. Dhibaato badan ay dul saaran tahay haweenkeena qiimaha iyo qaaliga u saaxiibka, anoo haddana qiraya rag badan inay dulman yihiin, ayaa haddana dulmiga dumarka ku dhacay iyo midka ragga ku dhacay uu badan yahay kan dumarka ku dhacay. Ujeedadaydu waxa weeye inaad heshid xaqaada, xaqa lagugu leeyahayna lagaa helo. Waa intaas. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi, sifaadka xunxun waxaa ka mid ah haatin wa mancin, isii ana waan diiday keliya. Haatin wa mancin waxa weeye in aadan adigu wax bixin, laakiin wax kasta in lagu siiya aad jeceshahay, waa dhibaato. In adiga xuquuqdaada heshid, haddana xaqii lagu lahaa aadan bixin, waa mushkilad. Mushkiladda bulshadeena haysatana wey. Qof walba xaqiisa keliyu garanaya, laakiin xaqa asaga lagu yeeshay qofka kale u waajib noqday ma siinayo. Ilahay wuxuu leeyahay, wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan oo la dhaqma dumarka. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Ilahay wuxuu leeyahay waxa lagu leeyahay dumarka ayaa ayaguna leeyihiin oo ragga ku leeyihiin, si wanaagsan ha looga soo baxo. Saasaa Rabbi leeyahay jala jalaaluhu wacduma sultaanuh. Waxaa macquula anigaygan waagaan yaraa ee laga yaaba dugsigaan dhiga jiray, 10 sano jiray, dhowr iyo toban sano jiray, meelahaasi aan joogay, inaan bartay haweeneyda aan guursan doono xaqa aan ku leeyahay. Laakiin intaasi in la eg layma barin gabadhaan guursan doono xaqa ay gu leedahay, ayadoona xaq leedahay, asaguna xaq leeyahay. Haddana inta badan waxaa lasoo celceliya waa xaqayga. Anoon guur gaarin ayaa lay baray xaqa aan ku leeyahay haweeneyda aan guursan doono, laakiin intaa in la eg layma barin ayadu waxa ay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa in lagu taataabtay, laakiin sida ragga awood loo saarayo, loo muujinayo xuquuqda ay dumarka ku leeyihiin, looma muujin. Inta Ilaahay u naxariistay mooye dadka ka hadla, looma muujin haweeneydu xaqa ay ku leedahay ninka. Marka xuquuqda aanu ilaalina si Ilaahay xaqeenna u ilaaliyo, si loo wada noolaado, dulmanuhuna u xaqiisa u helo, daalimkuna isu garto u yirahda, alleelaa dulmi baad ku jirtaahe, kolley caaqibadiisu way kaa daba imaan adduunka aakhira ka hore, intaysa kaa daba imaan ka toobadkeen. Toobaddu mar walbay furan tahay, Ilaahayna mar walba qacanta ayuu ku haatinaya. Wuxuu ku leeyahay, addoonkaygii oo waa kan, waxaad iga filatid ayaad iga helaysaa. Meel kastood ku sugantihiin ba Allah idinku xafido, idinku ilaaliyo, danihiinana ha idiin fududeeyo.
Ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha idinka siiyo, hana idin badbaadiyo beled kasta iyo meel kastoo aad degan tihiin oo aad ku sugan tihiin, safar ku ahaateena, deegaan ku ahaataana, wax kale ku ahaataanbe. Ilaahay jala jalaalu muraadadiina ha idiin sahlo. Jazaakum Allahu khayra ayaan idin leeyahay.